الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan kula soo dhex jirnay muqadimadii ama tawtiicadii ama madkhalkii cilmiga tajwiidka, kitaabkii Gaayat Almuriid fi cilmi tajwiid. Waxaan ugu dambeyntii ku istaagnay alaxruf asabca iyo wa nuzuulu lqur'aani biha, toddobada xaraf oo qur'aanku uu ku soo degay ayaan maaragtay ugu dambeyntii dul istaagnay, ama sheikhu wuxuu ka yiri ayaan dul marnay. Mawduuca alaxruf asabca waa mawduuc shaa'ik ah oo khilaaf aad iyo aad u fara badan uu ka jiro culimmada dhexdooda, u baahan si digtooni ku jirto in loo tanaawulo ama looga hadlo, iyadoo oo la iska ilaalinayo shubahaadka dadka qaar laga yaabo inay ku soo arooriyaan baabkan nuzuul qur'aan calaa sabcati axruf. Saaad ula socotaan, adilada ku tusinaysa in qur'aanka lagu soo dejiyey calaa sabcati axruf waa adilo mutawaatira oo aad iyo aad u badan, lama inkiri karo, lagamana hor imaan karo. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado xikmada oo Allah subxaanahu watacaala u soo dejiyey qur'aanka sabcata axruf in ay tahay naxariisasho loo naxariisanayo ummadda iyo taysiir, fududayn oo ummaddan islaamiga ah dhammaanteed, khaasatan ummaddii Carabta ahayd oo markaas joogtay, takhfiif loo fududaynayo in uu al axruf asabca ay ku timid, oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka baryey in uu u ziyaadiyo, u badiyo axrufta qur'aanku uu ku soo degay, lianna ummaddu, siduu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ummaddaydu ma awoodo calaa xarfin waaxid, yacni hal watiiro oon waxba laga bedelaynin inay ku socoto waa ku dhib ayay ku tahay, ee Ilaahu u ogolow in ay ku akhriso maaragtay calaa axrufin sabca, toddoba xaraf. Midda kaleo loo baahan yahay in la ogaado, qofkii xuruufta qur'aanku ku soo degay xaraf ka mida qur'aanka ku akhriya, faqad asaaba, yani wuu asiibay oo qirada uu akhriyey waa qiro saxiixa. Macnaa arrintaas macnaheedu waxa waaye qiraa'aadka dhan waa qiraa'aad xagga Rabbi subxaanahu watacaala ka soo degay oo rasuulku uu u akhriyey saxaabada. Waa sidaas, ma jirto qira ka baxsan waxyigii la soo dejiyey. Macnaha laa majaala lilijtihaad, inuu qof carabiyu inta yimaado oo isku dayo inuu kelmad kelmad kale ku bedelo ama si kale ugu dhawaaqo iyadoo oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan laga soo warinin, qofna kuma dhaco waayo. Sababtoo ah saxaabada waxay aada ugu dadaali jireen inay qur'aanka waardiyeeyaan, oo aad la socotaan oo wixii dagaal ka dhacay markay qaarkood ay maqleen qaar kale oo u akhrinayo qur'aankii sidii nebiga ay uga maqleen mooyaane si kale, waa aad iyo aad waati maaragtay ay ka dagaalameen oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay u geeyeen qofkii akhrinayay si kale u akhrinahaya qur'aanka. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado ikhtilaafka qiraa'aadka dhexdooda ah ma ahan ikhtilaaf tadaad ah oo iska hor imaanaya haba yaraatee, waa ikhtilaaf tanawuc ah, waa nawci, waana taysiir ayaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka qiraa'aadkaas maca kathratihim, badnaashadooda ay badan yihiin, haddana maca daalika ma jirto laba qiro oo keenaysa laba macno iska hor yimaada oo iska hor imaanaysa, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa inuu isburiyo wuu ka ilaaliyey. Wuxuu yidhi: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Haddii uu Alla cid aan hayn agtiisa qur'aanku ka imaan lahaa, Waxaa la arki lahaa inuu ikhtilaaf badani uu dhexdiisa jiro, yani ikhtilaaf iska hor imaanayo. Macnaha waxaa kaloo loo baahan yahay in la fahmo nuzuulu lqur'aani calaa sabcati axruf waa maxay? Sabcati axruf maxaa loola jeedaa? Axrufku dabcan macno badan ayuu leeyahay. Macaanidiisa waxaa ka mid ah wejh, yani wamin annaasi man yacbud allaha calaa xarfin ay calaa wajhin, yani haddii uu calaa khayr, haddii qofku khayr ku dhex jiro. Dadka qaar waxaa jira markay khayr haystaan keliya Ilaahay caabuda, markay dhibaata ku dhacdo iyo sharay u timaadana Alla subxaanahu watacaala cibaadadiisa ka gaabiya ama ka taga. Fain asaabahu khayrun itma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi. Marka xarfi macnaha haddii loo fiiriyo waa weji, waana macnaha ku aadan calaa sabcati axruf, yacni calaa sabcati awjuh. Wujuhdaas maxaa loola jeedaa? Waxaan shaki ku jirinin oo mutafaqa axrufu sabca iyo qiraa'aatu sabca wax shuqulana aana isku lahayn. Laysa macnaa axrufu sabca yani sabca qiraa'aat, saas ma aha. See sabca qiraa'aat ku noqonaysaa haddaad tiraahdo axrufu sabca waa sabca qiraa'aat? Macnaha waxay noqonaysaa kelmad kastoo qur-aanka ka mid ah in lagu akhriyo toddobo si hab toddoba qiro loo akhriyo, sidaasay noqonaysaa. Taasna ma aha, loolama jeedo sidaas. Xaraf walba in toddoba qiro lagu akhriyo ama toddoba qiro uu ku soo degay, sidaasi sax maaha. Marka unzila alqur'aan calaa sabcati axruf maxaa loola jeeda? Awjuh marka fara badan iyo aqwaal fara badan ayay culimmadu sheegaan. Waxa uu xoog badan qowlkii aan ku soo qaadanay kitaabka oo Abulfadl Araazi uu laga soo guuriyey iyo dad badan oo ka dambeeyey oo ku raaca. Abulfadl Araazi oo culimmadii qarnigii afaraad iyo bidaayadii qarnigii, adigu qarnigii afaraad ilaa shanaad ayuu noolaa. Nin qaari ah oo mutqina ayuu ahaa. Marka reer Makana waa ahaa. 371-dii ayuu dhashay hijrigu markay ahayd, 454-tiina waa uu dhashay. Marka madhabkiisu waa madaahibka ugu xooga badan oo la yidhaha Ibnuljazari iyo dad badan oo quraada ka mid a muxaqiqiintii dambe iyaguna way raaceen, walowba khilaaf yar uu dhexdooda ka jiro. Maxaa waaye sabcati axruf? Yacni sabcati awjuh, waa toddoba wejhiyo. Marka la fiiriyo qur'aanka iyo qiraa'aadka ku dhex jira aanay ka baxaynin toddobadaa wejhi, toddobadaa wejhi aanay ka baxaynin. Qur'aanka haddii la fiiriyo ee qiraa'aadkiisa kama dhex baxayaan toddobadaa weji ee qur'aanku uu qiraa'aadku ay ku dhex jiraan, ay ka kooban yihiin. Sabcatu qiraa'aat, sabcatu axruf, macnaha sabcatu awjuh, toddoba weji. Macnaheedu ma aha marka toddobadaa wejhi keliya in macnaha wejigii qaari baa akrinaya, maxaa toddoba looga batay haddaad tidhaahdid, yani macnaheedu waxa waaye wejigan qaari baa wuxuu akrinayaa aaya, qaarad kale aaya ama bayina, qaari kale bayinaat ayuu akrinayaa, kelmad kalea imaanaysa cagsiba wuu akrinayaa kii hore, qaarigii hore ka kale wuu ka bedelayaa. Macnaheedu waa sidaas. Ma ahan toddoba shay yaanay ka, yani toddoba weji yaanay ka bixin waay, toddoba weji yaanay ka, toddobadaa weji yaanay dhaafin. Qiraa'aadku toddobadaa weji ma dhaafayaan, oo ah kelimaadka laysku khilaafay inaanay ka bixin toddobadaas weji. Waa toddobadii weji oo uu noo sheegay Abulfadl, kitaabkiina uu noogu soo guuriyey, oo ahayd asmaadii qur'aanka ku jirtay in layskugu khilaafo, inay isku khilaafto xagga ifraadka iyo tathniyada iyo jamaca iyo tadkiirka iyo ta'niifka, sidaan sheegnay. Taasi waa weji keliya, waa hal weji: ifraad iyo tathniya iyo jamc iyo tadkiir iyo ta'niif. Amhiladeedana wuu noo sheegay. Wejiga labaad oo ah xagga ku saabsan tasriif alafcaal, ficilka maadiga iyo mudaarici iyo amarkii, oo kelimad ay ku imaanayso mudaaric, marna ay amar ku imaanayso, mar ay maadi ku imaanayso, mar mudaaric ku imaanayso, wahaakada.
Wejiga saddexaadna waatuu ahaa icraabtiyo isbedelaysa, oo kelmad mathalan laa marna naahiyay noqotaa, marna naafiyay noqotaa. Mar walbana kelmadda ficilka ka dambeeya oo mudaarica ah wuu isbedelayaa, wuu isbedelayaa. Oo naafiye hadday noqoto walaa tus'alu, walaa tus'alu. Hadday jasmi noqotona waxaa waajiba in laamka dambe la reebo oo naahiye ay naahiye noqoto, jasmi noqoto, walaa tas'al, saasoo kaleeto. Wahaakada. Wejiga afaraad waatuu ku sheegay nuqsaan iyo ziyaado, kelimad lagu ziyaadiyo ama laga saaro, sida min taxtiha iyo taxtaha, wasaaricu saaricu, wahaakada. Wejiga shanaadna waatuu ku sheegay laba xaraf oo lakala hormariyo, waqaataluu waqutiluu iyo waqutiluu waqaataluu, waatuu mithaal u soo qaatay oo qiraa'aadku labadaba ay qabaan, waqaataluu waqutiluu ama waqutiluu waqaataluu. Talixaadna wuxuu sheegay ibdaal, wax la yihahdo shay shay lagu bedelo isagoo macnihiina aan isbedelaynin ama bedel weyn aanu ku dhacaynin ama aanu iska hor imaanaynin. Hunaalika tablu kullu nafsin kayfa nunshiruhaa kayfa nunshizuha, wahaakada. Tan ugu dambayso toddobaadna wuxuu waqti ku sheegay lahajaadka carabtu, lahajaadkeeda way iskhilaafsan yihiin, sida haddaba isku khilaafsan yihiin, sida fatxadoo kaleeto. Qof baa wuxuu odhanaya naar, annaari, qofna wuxuu leeyahay anneeri, qofna wuxuu leeyahay absaari, qofna abseeri. Qaaraa laamka weyneynahaya meelaha qaar, meelaha qaar yaraynahaya. Dhalaam, wamaa rabuka bidallaamin, bidallaamin ayuu leeyahay, wahaakada. Alfatxu walimaala walidhaar walidgaam watashiil wataxqiiq watafkhiim watarqiiq wahaakada. Toddobadaas wejhi ayaa loola jeedaa awjuhu alaxruf asabca, toddobadaas ayaa loola jeedaa. See loo ogaaday? See lagu gaaray? Ile nas kuma soo aroorine, waxaa lagu gaaray bilistiqraac, raacraac. Markii la raacraacay qiraa'aadkii waxaa la ogaaday inaanay ka baxaynin toddobada weji. Waxaa kaloo jira qowl isaguna culimo badan ay qabaan oo ah sabcati axruf. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa sabca luqaat, toddoba luqo ayaa loola jeedaa, oo luqaadkii Carabta waaweyn ay ku hadli jirtay. Macnaha maaha kelmad kasta marka siday luqadda Carabta ugu hadli jirtay in toddoba la dul saaro luqadood, macnaheedu maaha. Ee waxaa dhacaysa luqaadkii carabtu ay kala bedelnaayeen, kala ay kala kelimadda carabiga si kale u oranayeen, in qur'aanka laga dhex helo kelmad luqatu hebel sidaas ay ugu dhawaaqaan oo luqatu Quraysh aan ahayn. Saad ula socotaan, qur'aanku markii hore luqatu Quraysh uu ku soo degay. Qur'aanku wuxuu ku soo degay luqatu Quraysh. Intii Maka la joogana wuxuu ku degahayay luqatu Quraysh. Markii Madiine la yimid oo dadkii carabtii ay soo galeen islaamka oo ay dadkii bateen, ay ku adkaatay inay hal luqatu Quraysh ay iltizaamaan, ayaa loo ilaahay u baryay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo inay loo badiyo. Markaas ayaa dadkii loo fasaxay marka unzila alqur'aan calaa sabcati axruf, in ay dadku awjuh kala gedisan qur'aanka ay ku akhrin karaan. Luqatu Quraysh ruuxadeeda ayaa awjuh kala gedisan yeelanaysa fi bacdi alkalimaat, oo saan ay odhanayaan, saan ay odhanayaan. Marka luqaat alcarab, carabtii markaas waaweyneeda joogtay luqaadkoodii ayaa loola jeedaa. Qowl ahaa jiro oo qawi ah, culimo badan ay qabaan oo ay leeyihiin waa luqatu Quraysh iyo luqatu Hudayl iyo nimanka la yidhaha Thaqiif, nimankii Daa'if degi jiray, nimanka la yidhaha Hawaazin iyagana aan ka ag fogeyn, niman la yidhaha Kinaana iyo niman la yidhaha Banu Tamiim iyo Alyaman. Toddobadaas luqo ayaa loo jeedaa, oo macnaha qur'aanka waxaa la luqaadkaas carbeed oo toddobada ah waaweyn ayaa loola jeedaa sabcatu awjuh oo lagu soo dejiyey. Qowlkaasina qowl jira waa, laakiin waxaa loo badan yahay in loola jeedo awjuhdaas, aan loola jeedin luqaat alcarab, inaan loola jeedin ayaa maaragtay xoog badan. Midda kale waxay tahay oo iyadana u baahan in wax layska ogaa la ogaado ama wax layska weydiiyo.
Qur'aanka waa markii horena waa la qoray oo nebiga aleyh salaatu wasalaam intuu joogayna kutaabul waxyi waa kuwii qori jiray, laakiin meelo kala duwan ayay ku qori jireen oo meel kuma aruursanayn. Kadibna waa kii Abubakar radia allahu canhu uu ku aruuriyey hal musxaf. Kadibna waa kii Cuthmaan naskhiyey oo xuruuftaa ama musxafkaa waatuu sii naqliyey oo maaragtay uu badiyey musxafkaas. Waxaa la isweydiin karaa marka toddobadii luqadood ama toddobadii wajhi ee qur'aanku uu ku soo degay, toddobadii wejhi ee qur'aanku uu ku soo degay, musxafkii Cuthmaan uu naskhiyey ma ku wada jireen mase kuma wada jirin? Ma ku wada jireen mase kuma wada jirin? Masaladaas ayaa iyaduna la isweydiiyaa. Culammada qaar ka mida iyo fuqahada waxay leeyihiin axruftii oo dhan waxay ku jirtaa almasaaxif alcuthmaaniya, masaaxif alcuthmaaniya ayay ku jirtaa, oo sabcatu axruf dhammaanteed waxay ku jirtaa halkaas, oo wax la ihmaaliyey ama laga tegey ma jiraan. Macnaha marka suxuftaas, saxiifadii Abubakar, suxuftii markii hore Abubakar uu ku jamciyey, alaxruf sabca oo dhan ayaa ku jirta. Cuthmaan baa ka sii guuriyey, alaxruf sabca ayaa ku jirta. Laakiin jamaahiirta culummadu, qowlka xooga badan oo ay salafkii iyo khalafkiiba badan yihiin, waxa waaye in masaaxiftan cuthmaaniga ah asal ahaan luqaday ku qoran tahay ay tahay luqatu Quraysh iyo bacd alaxruf asabca, walaysa kul alaxruf asabca. Axrufkii sabciga ahaadoo dhan laguma wada qorin. Sababtooda maxay tahay? Axrufkan sabciga qaar badan oo la nasakhay ayaa jira, qaar badan oo la nasakhay ayaa jira oo maaragtay saxaabadii qaar aan gaarinin oy iska akhrin jireen. Marka waa laga tegey wixii la nasakhoo dhan. Waxaa kaloo laga tegey, waxaa la sugay keliya qiraa'adii ugu dambeysay ee la yidhaahdo alcardatu alakhiira, cardadii ugu dambeysay oo saxaabada qaar ka midihii ay nebiga caleyh isalaatu wasalaam kala kulmeen, qaar badan oo ka mid ah alcardatu alakhiira. Alcardatu alakhiira waxa ay nasakhday waxyaalo kale oo qur'aan kale oo la akhrin jiray oo waqti dambe qaar iska dadku iska akhrisan jireen. Marka markii asxaabadu ay sameeyeen, Zayd bin Thaabit iyo maaragtay ay sameeyeen qur'aanka, ay macnaha ma sameynin, ay soo aruuriyeen, waxay soo aruuriyeen alcardatu alakhiira, cardadii ugu dambeysay. Waxaa laga tegey qiraa'a dad iska akhrisanayeen oo la nasakhay oo qaarkood aysan war u haynin. Qiraa'aad waxaa axruf kaleeto oo ma garanaysa carda alcardat alakhiira aan ku jirinin ayaa laga tegey. Alcardat alakhiira faqad ayaa la aruuriyey. Walidaalika sayidina Abubakar marka wixii kaloo masaaxif ahay waa gubay, hala gubaa layidhi. Waxaad arkaysaa qiraa'aad badan waxaa jira shaad ah oo saxaabadii qaar loo tiirinayo, sanadkooduna sax uu yahay, oo Cabdullahi bin Mascuud baa sidaa akhrin jiray, Ubay waxaa akhrin jiray, Cabdullaahi bn Cabaas ayaa qiraa'adaas akhrin, sidaasuu akhrin jiray. Oo markii horeeto marka qiraa'ooyinkaasoo ka dhan qur'aanka hadda ka mid ma aha, ama waa tafsiiri oo tafsiir ahaan ayaa loo maaragtay loo weheshanaya oo looga faa'iidaysanaya, ama waxaa la leeyahay waa qiraa'ooyinkii la nasakhay, ama waa kuwii cardat alakhiira lagu nasakhay, waa kuwii cardat alakhiira lagu nasakhay. Marka waxaan leenahay qur'aanka musxafka ku qoran waa alcardatu alakhiira. Alcardatu alakhiira qaar badan oo la iska akrinayay oo rag u qornayna waxa weeye waa ti la yidhi hala gubo oo laga tegay. Marka alcardatu alakhiira waxay leeyihiin culummadu marka Waxaa asal u ahayd luqatu Quraysh, luqatu Quraysh. Luqaadka kalena ama axruf xarfu Quraysh, axrufta kalena waxbaa kaga jira oo waxyaalaha rasmigu uu ixtimaali karo ayay dhaheen axrufkii kale ayuu kaga jiraa. Walidaalika markii lajnadii ugu dambeysay oo qur'aanka qoraysay, lajnadii ugu dambeysay qur'aanka aruurinaysay oo jamcinaysay, oo Zayd ibnu Thaabit iyo saddexdii qorashiyiinta ahaa oo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Saciid ibn Alcaas iyo Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam, saddexdaas iyo Zayd, afartaasay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi Sayidina Cuthmaan, markaad iskhilaaftaan, haddaad iskhilaaftaan waxaad qaadataan Zayd, maxaan dhihi lahay, Quraysh. Zayd wuxuu ku yidhi Quraysh luqadooda aa lagu qoro. Zayd kaatib u ahaa, isaga ayaa qorayay, rag kalena waa u yeerinaya. Haddii la isku khilaafo meel, waxaa lagu sugahayay luqatu Quraysh ama xarfu Quraysh, sidaas ayaa lagu sugahayay. Marka caradaas akhiirada ah ayuu qur'aanku ku sugan yahay, waana qur'aankaas mutawaatir ah. Wax alla wixii ka soo haray ama waa tafsiir ama waa qur'aan la nasakhay oon ku sugnayn cardadii dambe. Ibnu Cabaas ayaa wuxuu akhri jiray wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu, waxaa la yidhaha qiraa'adiisa, ya'khudu kula safiinatin ghasban, kula safiinatin saalixatin ghasban, ziyaada kalimata saalixa. Marka kelimadaasi maadaama aysan musxafka ku sugnayn, musxafkii Cuthmaaniga ahaa oo ay khilaafsan tahay, macnaha waa waxaa waaye waa qur'aankii la nasakhay waa, amase waa min qabiili tafsiir ayaa loo keenay, walaysa min alqiraa'a, ka mid ma ah. Waxaa kaloo xataa culamada qaar ay leeyihin waxaa laga yaabaa inay ka mid ahayd jumlat alaxruf asabca alatii turikat, axruftii toddobada ahayd oo qaarkeed laga tegey, wixii laga tegey inay ka mid ahayd ayaa dhici karta. Waa badan tahay marka. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi, wajaa'at waxaa la akhriyey wajaa'at sakratu alxaqi bilmowt, mana sabcana ma aha, casharana ma aha, mutawaatirna qur'aankana ka mid maaha. Qiradaasoo kale hadda rasmu musxaf ma xambaari karo. Waxaa laga wariyaa qiradaas Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, laakinaha ma tawaaturin, tawaatur ma noqon. Marka haddaysan tawaatur noqonin, ma ka mid maaha qur'aankii marka aan akhrinaynay, qur'aankii cardadii dambe ku sugnaaday ka mid ma aha. Sidaasaase marka uma banaana in qur'aan ahaan loo akhriyo, in loo akhriyo qur'aan ahaan uma banaana. Marka qowl wuxuu leeyahay alaxruf asabca kulligeed musxaf Cuthmaan ayay ku aruursan tahay. Qowlna wuxuu leeyahay alaxruf asabca kuma wada aruursaneen, xarfu Quraysh iyo bacda axruf asabca, axruf sabca barkeed ayaa ku jira musxaf Cuthmaan. Calaa kulli xaal qur'aanku waa intaa musxafka bayna dafatay musxaf noogu jirta, wixii kaloo ka soo haray qur'aan ma qur'aan ma. Waxaan ka wadaynaa marka meeshii aan ku istaagnay oo ahayd alxikmatu fi inzaali alqur'aani alkariimi bilaxrufi asabca, xikmada ku jirta in qur'aanka lagu soo dejiyo toddoba xaraf. Tatalakhasu alxikmatu, xikmadu waxay ku soo koobmaysaa fi inzaali alqur'aan alkariim cala alaxrufi asabca fi ana alcaraba aladiina nazala alqur'aanu bilugatihim, carabtii qur'aanku uu luqadooda ku soo degay, alsinatuhum mukhtalifa, luqadoodu waa iskhilaafsan tahay, yani carabkoodu wuu iskhilaafsan yahay, lahjaadkoodu waa lahajaatuhum mutabaayina, lahajaadkooduna waa kala gedisan tahay. Wayatacadaru cala alwaaxidi minhum, waxaa ku adag qof ayaga ka mida an yantaqila min lahjatihi ilaa alatii nasha calayha, in uu ka guuro lahjadii ama luqadii uu ku barbaaray, oo watacawada lisaanuhu atakhaatuba biha, oo carabkiisuna uu u bartay in uu lagula hadlo dadka ama ku hadlo, carabkiisu uu u bartay inuu ku hadlo ku dhawaaqo. Fasaarat oo noqotay dabiicatan min dabaa'icihi, dabiicad kamida dabaa'icdiisii.
Wa sajiyatan min sajaayaahu, iyo dabeecad ka mid a dabeecad, sajiya dabiica waa isla mid, bixaysu laa yumkinuhu alcuduulu canha ilaa gayriha, meel oo markaas uusan u suurtagelaynin inuu ka guuro oo mid kale u guuro. Falow kallafahum Allahu tacaala, hadduu Ilaahay kalifi lahaa mukhaalafata lahajaatihim, lahjadooda inay khilaafaan, la shaqa calayhim dalika, arrinkaas dhib bay ku noqon lahayd. Wa asbaxa, wuxuuna ka mid ahaan lahaa shaygaasi min qabiili takliifi bima laa yutaaq, waxyaalaha ah in laysku kalifo waxaan la awoodin, taasay ka mid noqon lahayd. Faqtadat raxmatuhu tacaala, naxariista Allah subxaanahu watacaala waxay keensatay oo bihadihi lumma uu u naxariistay an yukhafifa wayuyasira calayha xifda kitaabiha, inuu khafiifiyo oo u fududeeyo kitaabka Alle xifdintiisa, wa tilaawata dastuuriha, iyo inay akhristaan dastuurkooda in loo fududeeyo, kamaa yasara lahaa, siduuba ugu yasiray amra diiniha, diinteeda amarkeeda. Faadina linabiyihi, nabigiisa wuxuu u idmay an yuqri'a ummatahu alqur'aana, inuu qur'aanka ummadda uu akhriyo qur'aanka calaa sabcati axrufin, toddoba xaraf dushood, yani toddoba xaraf litawsica waay. Fakaana sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa nabigu, yuqri'u kula qabiilatin, qabiilo kasta kan ugu akhriya, bimaa yuwaafiqu lugatahaa, waxa waafaqaya lugadeeda, wa yulaa'imu lisaanahaa, carabkeedana u soo banaanayo oo uu carabkeedu qabatimay waayo. Walacala min alxikmati aydan, waxaa laga yaabaa xikmada inay ka mid tahay sidoo kale an yakuuna dalika, kaasi inuu ahaa mucjizatan, kaasi inuu yahay mucjizatan lilnabiy, mucjizad nabiga calayhi salatu salaam uu ahaatay. Muxuu mucjizad ugu yahay? Calaa sidqi risaalatihi, risaaladiisa run ahaanta inay run tahay, inay taasi mucjizo u tahay ayaa laga yaabaa, oo ah xaytu yantiqu sala allahu calayhi wasalam alqur'aan, markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur'aanka ugu dhawaaqayo bihadihi alaxrufi asabca, toddobadaa weji ama toddobadaa xaraf oo kala gedisan, wa tilka allahajaat almutacadida, iyo lahjooyinkaas kala tagsan. Wa huwa nabiyu, waa isagoo weliba ah nebigii alumiyi ee ummiga loo nisbeeyey, hooyadiis loo nisbeeyey, macnaha aan laa yaqra laa yaktub, alumiyu aladi laa yaktub, aladi laa yacrifu, kaasoo aan garanaynin siwaa lahjati Quraysh, Quraysh lahjadeedii isagoon waxaan ahayn garanayn ayuu nabiga alai salatu salaam qur'aankii dadka wuxuu ugu akhrinayaa toddoba toddoba lahjo oo kala bedelan. Waxay taasi u tahay daliil risaalada nabiga alayh salatu wasalaam inay mid run ah tahay. Silatu alqiraa'ati sabca bilaxrufi asabca, waxaa ka dhexeeya qiraa'aat asabca kala dhexeeya toddobada xaraf oo xadiidku ku yimid. Wa ama can silati alqiraa'aati asabca bilaxrufi almadkuurati fi alxadiid, falyuclam, ha la ogaado, ana alaxrufa asabca, toddobada xaraf, nazalat fi awali alamri, markii hore ayay soo degatay, litaysiiri cala alumma, ayada oo laga loo fududaynayo. Yacni sababtan waxay ahayd litaysiiri cala alumma, in ummadda taysiir ahaan loo yasiro ayaa toddoba xaraf loogu soo dejiyey qur-aanka. Uma nusikha alkathiiru minha, wax badan oo ka mid a toddobadii xaraf waa la nasakhay bilcardati alakhiira, akhriskii ugu dambeeyey ama cardadii ugu dambe, bandhigii ugu dambeeyey oo Jibriil calayhi salatu wasalaam qur-aanku nabiga alayhi salatu wasalaam ku cardiyey ayaa qaar badan lagu nasakhay. Mima xadaa, wixiiba ku keenay waayaba markaa bilkhaliifati Cuthmaan radia allahu canhu, Cuthmaan, khaliifatu Cuthmaan waa wixii ku bixiyey ilaa kitaabati almasaaxif, inuu qoro masaaxifta alatii bacatha biha, uu u diray ila alamsaar, magaalooyinka waaweyn, oo wa axraqa, markaa uu gubay kulamaa cadaaha, wax alla wixii ka soo haray. Ile dad baa iska akhrisanayey qur'aan la nasakhay ama lahjad kale ama haakada, intii kale waa gubay sayidina Cuthmaan. Walaysa alamru, amarku ma aha, kamaa tawahamahu bacdu nnaas, sida dadka barkood ay maleeyeeno, min ana alqiraa'aat asabca, qiraa'aadka toddobadaa, hiya alaxrufu asabca, waa toddobadii xaraf. Taasu sax ma ahan. Axrufu sabca iyo qiraa'aatu sabca shughul iskuma laha. Wasawaabu, sida sawaabta ah, ana qiraa'aat ala'immati asabca, a'immada sabcada qiraa'aadkooda, bal ilcashara, kuwa tobanka ah, allatii yaqra'u annaasu biha alyowm, oo dadku maanta ay akhrinayaan, hiya juz'un, waa juz'i oo ka mid ah min alaxrufi asabca, toddobadii xaraf, allatii nazala biha alqur'aanu alkariim, oo qur'aanku uu ku soo degay. Toddobadii qayb ka mida waaye ee maba wada ahanba toddobadii.
Badankeedna waa xarafkii Quraysh, in yaroo waxaa kaga jirta axruftii kaleta. Wawarada biha alxadiidu alshariif, wawarada biha alxadiidu, xadiid ku soo arooray. Wa hadihi alqiraa'aat alcashar, qiraa'aadka 10-ka ah, jamiicuhaa dhammaanteed muwaafiqatun, waa mid waafaqsan, likhati musxafin min almasaaxif alcuthmaaniya, qoraalkii musxaf ka mida masaaxiftii cuthmaaniga ayay waafaqsan tahay, allatii masaaxiftii bacatha biha alkhaliifatu Cuthmaan ila alamsaar, khaliifatu Cuthmaan uu u diray magaalooyinka, bacda an ajmaca asaxaabatu calayha, markay saxaabadii ku kulmeen kadib. Ajmaca asaxaabatu calayha, ay saxaabadii ku kulmeeno in qur'aanku uu qur'aankii yahay ay ku kulmeen, wa calaa tarxi kulli maa yukhaalifuha, iyo wax alla wixii khilaafsan masaaxifta in la tarxiyo, la tuuro ama la gubo, in layska tuuro oo aysan qur'aanka ka mid ahayn. Hada arrinku walaysa almaqaamu, maqaamku ma ahaanin, hunaa meeshaan, maqaama ifaadatin waistiqsaac, yacni maqaam oo balbalaarin iyo in aad looga sheekeeyo baabkaas meesheedii ma ahan halkan. Wa inama almaqsuudu, waxaa waaye ujeedku, lamxatun muujaza can hada alcilm, waa inaanu ka sheekayno in yar ama gabal yar ama milicsi yar oo ka mid ah oo gaaban oo cilmigaa ka mid ah inaan ka hadalno unbaan doonaynaa maahane, boosku ma aha booskii wax lagu tafsiilin lahaa ayuu ku leeyahay. Faman ixtaaja almasiida, qofkii raba inuu sii ziyaadsado, falyarjic ilaa kutubi alqiraa'aat, kutubta qiraa'aadka ka waranta ka hadasha ha ku noqdo. Tarjamat alimaam Caasim, saad ula socotaan musxafka hadda waa qiraa, waa riwaayat Xafs can Caasim. Marka Caasim iyo Xafs uu rabaa inuu ku baro. Ismuhu huwa Caasim bn Abi Najuud Alasadi Alkuufi, magacaas ayuu leeyahay. Wa kunyatuhu Abubakar waaye kunyadiisu. Waqiila ismu abiihi, waxaa la yidhi aabihi ismigiisu Cabdullaahi waaye, wa ismu ummihina Bahdalata. Axaadiida waxaad ku arkaysaa Caasim bn Abi Bahdala, magacaasna waa la yidhaha, hooyadiis baa Bahdala la yidhaha oo loo nisbeeya. Manzilatuhu, manzilada uu ka joogo waxa waaye, manzilada uu leeyahay, huwa shaykhu liqraa'i bilkuufa, waa shaykhii akhrinta ama laga qaadanayo qur'aanka bilkuufa. Wa axad alquraa'i sabca, toddobada quraa ayuu ka mid yahay. Wa kaana min ataabiciina alajilaa, taabiciinta waaweyn ayuu ka mid ahaa. Faqad xadatha can Abi Ramthata Rifaacata Atamiimiy ayuu ka wariyey ama ka qaatay cilmiga, iyo walxaarith ibni Xasaan Albakri. Wa kaana lahumaa, labadaasna waxaa u ahaatay suxba, waa laba nimo saxaabi ah. Ama xadiidu can Abi Ramthata fa huwa fi musnad alimaami Axmed ibni Xambal, xadiidkiisa uu ka wariyey Abi Ramtha musnad alimaam buu ku yaalla Axmed. Wa ama xadiidu can Xaarith ibn, xadiidkiisa uu Xaarith ka qaatayna, fa huwa fi kitaabi Abi Cubayd Alqaasim ibn Salaam. Jamaca bayna alfasaaxati, ninkaasi wuxuu jamciyey fasaaxa iyo walitqaan, iyo itqaan qur-aanka loo itqaaniyo, wataxriiri watajwiid, in maaragtay tajwiidkii iyo taxriirintii. Wa kaana axsana annaasi sawtan bilqur'aani, wuxuuna ahaa dadka ugu wanaagsan xagga sawdka marka qur'aanka la akhrinayo. Waqad athnaa calayhi ala'immatu, a'immadiina way ammaaneen. Wa talaqow qiraa'atahu bilqabuuli, qiraa'adiisana waxay kula kulmeen aqbalitaan in la aqbalo. Intahat ilayhi ri'aasatu liqraa'i bilkuufa, isaga ayay u dhammaatay madaxtinimadii akhriska qur-aanka la akhrinayo magaalada Kuufa la yidhaah, bacda Abi Cabdiraxmaan Asulami, Abi Cabdiraxmaan Asulami kadib, radia allahu canhu, xaytu jalasa, marka uu fariistay, majlisahu, meeshii Abi Cabdiraxmaan Asulami 30-ka sano ka badan dadka uu qur-aanka uu akhrin jiray. Waraxala annaasu ilayhi, dadkiina waa u rarteen, lilqiraa'ati min shatta alaafaaq. Waraxala annaasu ilayhi lilqiraa'a, dadkiina waxay ugu rarteen oo ay yani ugu safreen inay ku akhriyaan oo uga yimaadeen min shatta alaafaaq, meel kasta, yani adduunyada meel kasta. Qaala Abubakar Shucbat bnu Cayaash, waa raawigiisii: laa uxsii, ma koobi karo, maa samictu Abaa Isxaaq Asubeyci, intaan ka maqlay Aba Isxaaq Asubeyci isagoo yaquulu odhanaya: maa ra'aytu axadan aqra'a lilqur'aani min Caasim bni Abi Najuud, ma arkin axad ka akhrin og qur'aanka ninka la yidhaha Caasim bni Abi Najuud. Wa kaana caaliman bisunnati lugawiyan naxawiyan faqiihan, wuxuuna ahaa nin ku cilmile, ku caalim ku ah sunnada, yani xadiidka iyo luqadda iyo naxwada iyo fiqiga intaba. Manaaqibuhu, yani amaan fadaaishiisa. Ama manaaqibuhu fakathiiratun, way badan tahay. Minha ana Cabdallaahi bni Axmed bni Xambal ayaa qaala, wuxuu yidhi: sa'altu abii, aabahay baan weydiiyey, can Caasim bni Bahdalata, Faqaala rajulu saalixun, waa nin wanaagsan, khayra hiqatin, hiqa kii u khayr badan. Fasa'altu ayu lqiraa'ati axabu ilayka, waxaan weydiiyey qiraa'adka tee lagugu jacayl badan yahay. Waa Axmed ibn Xambale, imaam sunna, ahlu sunna. Qaala qiraa'atu ahli lmadiina, ahli lmadiina qiraa'adooda ayaa laygu ayaan qiraa'adka ugu jeclahay, waa qiraa'adii Naafic Almadani. Qultu fain lam tuujad, haddaan la helina yaa ku xiga? Qaala qiraa'atu Caasim baa ku xigta. Wa qara'a Abu Bakr Shucbat bnu Cayaash, qaala Abu Bakr Shucbat bnu Cayaash: dakhaltu calaa Caasimin, Caasim baan usoo galay, waqad ixtudir, iyadoo maaragtay uu malakumoodkii usoo xaadiray oo maraaxishii ugu dambeysay uu ku jiro oo naftu ka baxayso. Fajacala wuxuu gudagalay yuradidu hadihi alaaya, inuu aayaddan celcelinayo, uma ruduu ila Allahi mawlaahum alxaq, aayaddaas buu ku celcelinayay, yuxaqiquhaa, isagoo taxqiijinaya, kaanahu fi salaa, inuuba salaad ku jiraad moodaa, lianna tajwiid alqur'aani saara fiihi sajiya, qur'aanka tajwiidintiisa waxay u noqotay dabeecad. Ruwaatuhu rawa alqiraa'ata canhu, qiraa'ada qur'aanka waxaa qiraa'ada waxaa ka wariyey Xafs bnu Sulaymaan, waa riwaayadda musxaf ku qoraya, wa Abubakr Shucbat bnu Cayaash, wahumaa ashharu ruwaati canhu, kuwii wax ka wariyey kuwa ugu shuhraysan waaye. Sidoo kale wa Abaan ibni Taqlib baa ka wariyey, wa Xamaad bn Salama, wa Sulaymaan ibn Mahraan Alacmash, wa Abulmundir Salaam bn Sulaymaan, wa Sahl ibn Shucayb, wa khalqun laa yuxsawn, khalqi aan aad la koobi karin oo fara badan baa ka wariyey qur-aanka. Wa rawaa canhu xuruufan min alqur'aani, qur'aanka xuruuf ka mida qur'aankana waxaa ka wariyey, wax ka qaatay Abu Camr bn Alcalaa, isaguna waa imaam kamid a aimada waaweyn oo quraa sabca, walkhaliil ibn Axmed, sidoo iyo Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, wa Xamzat ibn Zayaad, isaguna toddobada ayuu ku jiraa. Wafaatuhu, dhimashadiisu, qiila tuwufiya raximahu llahu raxmat ullahi calayhi aakhira sanata 127 hijriya, 127 sanadku markuu ahaa, sanadka aakhirkiisa ayuu dhintay. Wadufina bisamaawati fi itijaahi Shaam, meeshaa Samaawa la yidhaahdo dhinaca Shaam jirta ayuu ku dhintay. Waqiila tuwufiya bilkuufana waa la yiri, Kuufana waa ku dhintay awala sanata 128 hijriya, 28-dii awalkeedii, 128-dii sanadkaas awalkiisana wuu ku dhintay ayaa la yiri Kuufa. Itisaalu sanadihi binabiy sal slam, xiriirka sanadkiisa uu la xiriirsan yahay nabiga alayh salatu salaam. Ama isnaaduhu fi lqiraa'ati fayantahi ilaa Cali bni Abi Taalib buu ku dhammaanayaa sanadkiisu, wa Cabdillaahi bni Mascuud, sidoo kale saxaabigaas, radia allahu canhuma, wagayruhuma min saxaabati rasul lah sal slam. Faqad qara'a raximahu llahu calaa Abi Cabdiraxmaan Asulami ayuu ku akhriyey qur-aanka, wa qara'a Sulamiyu calaa Cali bni Abi Taalib, Sulamina wuxuu ku dul akhriyey Cali bni Abi Taalib, wa qara'a Caliyun calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, Calina rasuulku ku dul akhriyey, kamaa qara'a calaa Zir bni Xubaysh Alasadi. Sidoo kale Caasim wuxuu ku dul akhriyey qur-aanka Zir bnu Xubaysh Alasadi. Wa qara'a Zirun, Zirina calaa Cabdillaahi bni Mascuud buu ku dul akhriyey, wa qara'a Ibni Mascuud calaa rasuuli illahi sal ly slam. Wa kaana raximahu llahu, wuxuu ahaa, Allah u naxariiste, yuqri'u Xafsan, Xafsa kii u akhriya, bilqiraa'ati alatii rawaaha, qiraa'adii uu ka wariyey, can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Caliyin, taasuu akhrin jiray. Wa yuqri'u Shucbata bilqiraa'ati alatii, Shucbana wuxuu akhrin jiray qiraa'adii rawaaha can Zir bni Xubayshin can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhum, riwaayadii uu ka wariyey Zir bni Xubaysh can Cabdillaah can nabiy sal slam, taasna Shucba ayuu baray. Wamin huna, wamin hada, sidaas ayaa yatadixu, waxaa ku cadaanaya, itisaalu sanadihi birasuli lah sal slam, sanadkiisu inuu la xiriirsaday rasuulka itisaalan mutawaatiran, xiriir mutawaatir ah oo aad u tiro badan waay. Mutawaatir haddaad maqashid waa yani shay mutafaqa caleyhi aljamiic. Intaas wuxuu kaga hadlay tarjamadii alimaam Caasim oo ah qaarigaas. Haddana raawigiisa Xafsa ayuu kaaga waramaya tarjamadiisa. Ismuhu Xafs bnu Sulaymaan bn Mugiira ibn Abi Daawuud Alasadi Alkuufi Albazaaz, nisbatan ilaa beyc albaz, ay thiyaab, dharku geli jiray, marka saasaa Bazaaz loo yiri. Almacruuf Bixufays, saasna waa la dhihi jiray. Saaxibu Caasim wa rabiibuhu, Caasim saaxiibkiis ayuu ahaa, Caasimkii sheekhi Caasim ahaa, qaarigii Caasim saaxiibkiis, wa rabiibuhu, rabiibkiisna waa ahaa, ay ibnu zawjatihi, zawjadiisa ayaa dhashay, marka rabiibkii Caasim ayuu ahaa. Wa amaa kunyatuhu fahuwa Abu Cumar ayaa la yidhahdaa. Dabtuhu wa itqaanuhu, akhada alqiraa'ata cardan watalaqiyan cardan watalaqiyan can Caasim.
Watalaqiyan can Caasim, qiraa'aadka qiraa'ada wuxuu ka qaatay cardan, yani bandhig, iyo watalaqiyan la kulan can Caasimin. Faatqanaha, waa itqaaniyey, xataa shahida lahu alculamaau, ilaa culimadii ay uga markhaati kaceen bidalika arrinkaas. Walaqad kaana raximahu llahu, wuxuu ahaa Allah u naxariistay, kathiira alxifdi walitqaan, mid xifdi iyo itqaan badan. Waqad athnaa calayhi alimaamu Shaatibiyu, imaam Shaatibi ayaaba ammaanay oo biqowlihi uu yidhi: waxafsun wabilitqaani kaana mufadala. Xafsina markuu Shaatibiga tixayay oo ka sheekeynayay quraada iyo ruwaadooda ayuu yidhi: waxafsun wabilitqaani kaana mufadala, waxaa lagu fadilay itqaan, oo nin itqaanka aada ugu sarreeya ayuu ah. Walidalika ishtaharat riwaayatuhu, saas daraaddeed ayay riwaayadiisi mashhuur noqotay. Wa talaqaaha alaimatu bilqabuul, a'imaduna waxay kula kulmeen aqbalitaan, way aqaateen, way aqbaleen. Walaysa dalika bigariibin caleyhi, arrintaas gariib kuma aha iyo layaab kuma laha. Faqad tarabbaa, wuxuu ku tarbiyoobay oo ku koray fii beyti Caasim, Caasim gurigiisii, leanna waa rabiibkiisii. Walaazamahu, waana laazimay. Wa atqana qiraa'atahu, qiraa'adiisna waa itqaaniyey, xataa kaana aclama asxaabihi biha, ilaa uu ka noqdo kii asxaabta Caasim ugu aqoon badnaa qirada Caasim. Wa qaama biiqraa'i innaasi, markaa kadibna wuxuu dadka ayuu qur-aanka u akhriyey oo u fariistay inuu u akhriyo qur-aanka oo baro, bacda wafaati Caasim, Caasim markuu dhintay kadib, fatratan tawiila, fatra aad u dheer oo min azamaani ka mid ah. Wa qaala Yaxya bnu Maciin, wuxuu yidhi: alriwaayatu saxiixatu alatii ruwiyat can Caasim hiya riwaayatu Abi Xafsi, Abi Cumar Xafs bni Sulaymaan. Riwaayada saxiixa ah ee Caasim laga wariyey oo aad u saxiixa ah waa riwaayadda Caasim uu ka wariyey, riwaayadda Abi Cumar Xafs bni Sulaymaan uu Caasim ka qaatay. Waa mansilatuhu, mansiladiisu. Qaala Abu Hishaam Arafaaciyu: kaana Xafs wuxuu ahaa aclama asxaab Caasim biqiraa'atihi, asxaaba Caasim kan ugu aqoon badan qiraa'adiisa ayuu ahaa. Qiraa'ata Caasim, asxaabu Caasim ninkii ugu aqoon badnaa wuxuu ahaa Xafsa, saas buu yidhi Abu Hishaam. Fa kaana murajaxan calaa Shucba, waxaa yani waxaa laga rajaxi jiray Shucba bidabti alxuruuf, xuruufta. Fakaana wuxuu ahaa Abu Hishaam murajaxan mid ka rajaxa calaa Shucba, Shucba waa ka rajaxi jiray, yani Shucba ninkaana ka raajaxsan ayuu dhihi jiray bidabti alxuruuf, dabdinta xuruufta iyo itqaanintooda, yani Shucba waxaa ka sarreeya Xafse ayuu oran jiray. Wa qaala Dahabiyu, wuxuu yidhi: huwa fi lqiraa'ati hiqatun habtun daabitun. Qiraa'ada haddii la fiiriyo qur'aanka xadiidkiisa waxbaa laga sheegaaye, waa hiqa oo thabti ah, waa nin sugan oo sugan, waa darajo lagu ammaano dadka xagga xadiidka, oo daabitun, dabdigiisana waa aad u fiican yahay xifdintiisa. Wa qaala ibn Munaadi qara'a calaya Caasimun miraaran, qara'a calaa Caasimin dhe, Caasim buu ku dul akhriyey buu yidhi ninkan waa Xafse, miraaran in badan. Wa kaana alawaluuna, kuwii horena waxay ahaayeen, yacuduunahu kuwa tiriya fi lxifdi, xagga xifdinta, fowqa Abi Bakr Shucbat bnu Cayaash. Shucba waa yacni mid ka sarreeya ayay ku tiri jireen, inuu Shucba ka sarreeyo sidaas bay u haysan jireen. Wayasifuunahu, waxay ku sifayn jireen bidabti alxuruufi alatii qara'aha calaa Caasim, xuruuf dabdinta xuruufta iyo itqaaninta alatii qara'aha calaa Caasim, ku dul akhriyey Caasim. Wa aqra'a annaasa biha dahran tawiila, dadkana uu akhriyey zaman dheer. Ruwaatuhu waa ka wariyey. Akhada alqiraa'ata canhu, waxaa ka qaatay cardan iyo wasamaacanba unaasun kathiiru, dad badan. Minhum waxaa ka mid a Xusein bn Maxamed Almarwazi wa Camr bni Sabaax wa Cubayd bni Sabaax walfadl bni Yaxya Alambari wa Abu Shucayb Alqawaas wagayruhum. Wilaadatuhu, goortuu dhashay: wulida raximahu llahu raxmat ullahi caleyhi sanata 90 hijiriya, sanadkii 90aad ee hijriga ayuuba dhashay. Wafaatuhuna, tuwufiya raximah llahu raxmat ullahi caleyhi sanata 180, 180 markay ahayd hijriyadu ayuu dhintay, sida saxiixa ah, cala saxiix. Saas daraaddeed wuxuu noolaa 90 sano. Itisaalu sanadihi binabiy sal slam: qara'a Xafsun alqur'aana alkariima, wuxuu qur'aanka ku akhriyey cala alimaami Caasim aladi sabaqa tacriifu bihi, imaamkii aan kasoo sheekaynay buu ku dul akhriyey. Wa qara'a Caasimun, Caasim, biriwaayati alatii aqra'aha lixafsin, Caasimna wuxuu u akhriyey, qara'a Caasim biriwaayati alatii aqra'aha lixafs, riwaayadda uu Xafse u akhriyey Calaa Abi Cabdiraxmaan Asulami ayuu ku dul akhriyey, can Caliyin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alay slam. Walaqad ruwiya can Xafsin, waxaa laga wariyey Xafs annahu qaala inuu yidhi: qultu licaasim baan ku idhi, ina Abaa Bakr Shucba yukhaalifunii fi lqiraa'ati, Shucba waa ikhilaafaya, qiraa'ada waa igu khilaafayaan, waan kala bedelanahay, adiga ayaana noo wada macalina, maxay ku dhacday? Faqaala wuxuu yidhi: aqra'tuka, waxaan ku akhriyay adiga, bimaa aqra'anii bihi Abu Cabdiraxmaan Asulami, wuxuu uu i akhriyey Abu Cabdiraxmaan Asulami siduu igu akhriyey, can Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu. Wa aqra'tu Shucba, Shucbana waxaan u akhriyey bimaa aqra'anii bihi, qur-aankii uu i akhriyey Zir bnu Xubaysh, Zir bnu Xubaysh, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Hada wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.